Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dab khasaare badan dhaliyay oo ka kacay suuqa weyn ee lagu magacaabo Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee degmada Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dabkan ayaa baabi'iyey inta badan ganacsigii ku yaalay suuqan, waxaana uu ahaa suuqan mid aada u cumiran. Gurmadyo kala duwan oo lagu daminayay dabkan ayaa ka socdo tabeelaha Sheekh Ibraahim ee degmada Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana halkaas buuxdhaafiyay ganacsato badan oo Soomaaliyeed. Ganacsato waaweyn ayaa ama ganacsiyo waaweyn ayaa laga furay sanadihii ugu dambeeyay suuqan, waxaana uu noqday mid si weyn usoo jiitay dadka ku nool degmada Garasbaaley iyo deegaanada kale hoos yimaada oo adeeg usoo doonta. Dabkan ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii waa berigii hore ee saakayay qaraxyo ay ka dhaceen suuqa. Intaasi dibadeedna mar qura dab ayaa qabsaday inta badan ganacsigii. Waxaan lagu soo waramayaa dhammaan in suuqa intiisa badan uu gubtay, sida dadka deegaanka ay warbaahinta Hiiraanweyn ay u sheegeen. Maamulka Garasbaaley iyo ganacsatada iyo qeybaha bulshada ayaa wado dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu daminayay dabkan ka kacay inta badan ganacsiyada ama ganacsiyadii ku yeelay xaafadda ama suuqa ee lagu magacaabo Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waana degmada Garasbaaley. Inta badan ganacsatadan ama suuqan waxaa muddooyinka ugu dambeeyey si weyn amnigu isu sugaya hay-adaha ammaanka, waxaana lagu xiray kaamirooyinka amniga ee saacida, waxaana halkaas ku xiray ciidamada ammaanka Soomaaliya. Intaasi dibadeed dhowr toddobaad kadib waxaa lagu soo waramaya in saaka qaraxyo ay ka dhaceen inta badan suuqii uu gubtay, kadib markii qaraxyadaasi uu ka dhashay dab xoogan oo khasaare fara badan dhaliyey, sida ganacsatadu ay noo sheegeen. Sidaan oo kale ah suuqyo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey gubtay, waxaana ka mid ah suuqii weynaa ee Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho oo iyagana sidaan oo kale qaraxyo intay ugu dhaceen kadibna inta badan ganacsiga halkaasi yaalla ee gubtay. Haddaba maamulka Garasbaaley iyo laamaha ammaanka ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay suuqa weyn ee Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee degmada Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho oo intiisa badan saaka gubtay. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha wararkan iyo barnaamijyadan dambe ayaa daawadayaal kala socon doontaan. Halkan waa Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.